Qofka horta miisaanka markuu doonayo inuu dhimo, Deeq, maxaa muhiimsan? Tallaabada ugu horeysa qofka ee laga rabo maxay tahay?
Wala horta qofka intuu miisaan iska dhimin uunan dadaal bilaabin, ana waxaan dhihi lahaa horta maskixiyan isku diyaari, muraayadda hortag, isfiiri, weliba si qaab daran isku fiiri, yacni si sax isku fiiri. Qofkaas buuran hortaada joogo ee aanan adiga kusoo jiidanin, ee keliyaha leh, ee aada adiga ku faraxsaneen, caloosha leh, ee dhar markuu gashto dharkiisa ugu qurux badnaa kusoo bixi karin, ee emotionalka dareemaya, mayaa rabtaa inaa ahaato mase waxaa rabtaa sawir kala sawiro qof qurux badan, dhar kastoo gashto kusoo baxaayo inaad noqoto? Waa inaa marka xanuun aad dareentaa, waa inaa emotion noqotaa, waa inaad dhahdaa, "Okay, I feel pain." Dan waa samayn kartaa wax walba. Markaas marka waxbaa Englishka waxaa lagu yirahdaa, "This is driving for you." Waxbaa ku drive, waxbaa ku wadaaya adiga. Hadhow taxtaa ma baaqi karta, waxaa oh, marab qofka inaa u ekaado. Horta markood 40% maskaxiyan oo miisaan ku dhacaa. Qofku waa inuu aaminaa inuu miisaan ka dhacaayo. Labo, qofka inuu miisaan iska dhimo door waxaa jira dabeecada yaryar inta saare oo la rabo inuu soo xalliyo. Si waxaa la maqli jirta, wax yar noloshaada ka bedel, joogtee si aa meel weyn.